Zohran Mamdani oo ah muslimkii ugu horeeyey oo murashax u ahaa maayarka cusub ee magaalada New York ayaa ku guulaystay tartan adag uu la galay rag markaa ka soo horjeeday oo doonayay inay u tartamaan maayarka cusub ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Mamdani ayaa waxa uu cambaareyn uu kala kulmeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in aan loo codayn Mamdani, balse dadka shacabka ku nool New York ayaa guud ahaan u codeeyey. Mamdani ayaa waxa uu yahay 34 jir markaa dadaal u galay in uu ka dhabeeyo hamigiisa oo ahaa in caasimadda New York maruuna ka noqdo duqa caasimadda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Mamdani oo la hadlay saxaafadda iyo sidoo kale guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ama u codeeyey ayaa u hambaliyey, waxaana uu sheegay in markaa nolosha magaalada New York uu isbeddel uu ku samayn doono. Guud ahaan dadka muslimiinta ku nool dalka Maraykanka ayaa safaf dhaadheer u galay in codkooda ay ka dhiibtaan goobaha doorashooyinka, isagoona markaa Mamdanina uu ku sugnaa goobahaasi uu kormeerayey. Dhammaan shacabweynaha caalamka, gaar ahaan kuwa muslimiinta, ayaa hambalyo kala duwan u diray Zohran Mamdani oo hadda loo doortay maayarka cusub ee caasimadda dalka Maraykanka ee New York.